Munaasabadan waxay ahayd casho sharaf lagu sii sagootinayey ex danjirihii hore ee dowladda Turkiga u fadhiyey Soomaaliya, Ambasador Olgan Bekar, oo xilkiisii danjiranimo uu si toosa hadda uga dhammaaday. Waxaa munaasabadda lagu qabtay dhismaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa ka qayb galay xubno ka socday labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa munaasabadda hadallo ka jeediyey guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Cabdirasaaq Jurile, kaas oo faahfaahin ka bixiyey Olgan Bekar intii uu ku sugnaa waddanka waxyaabihii la qabtay, waxaana uu ku ammaanay in dowladda Turkiga ay qayb muhiima ka qaadatay dhismayaal uu ka mid yahay Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana hadda ay ku shaqaynayso guud ahaan dowladda Soomaaliya.
Dhammaan nolosha dalkeenna, gaar ahaan dowladda Soomaaliyeed, inay horay u dhaqaaqdo oo ay shaqayso dhinac walba, xag wax barasho, xag amni, xag dhaqaale, xag siyaasadeed. Waxaynu sagootiyeynaa saaxiib dhow, saaxiib dhow oo furfuran oo firfircoon oo waxtar leh baynu sagootiyeynaa. Waxaanu u rajaynaynaa, dabcan waa la iiga damaynayaa, dad badan baa ka hadli doona, guddoomiyihii baa jooga, guddoomiye ku-xigeenadii baa jooga, laakiin maadaama aan si dhow la shaqaynayay aniga iyo guddigayguba, waxaanu u sheegaynaa martida halkaan fadhida in aynu sagootiyeyno saaxiib. Maaha inuu intay nagula saaxiib yahay saaxiibaynu ku yeelanayno Turkiga gudihiisa. Waxaanu uga mahad celinaynaa dadaalka uu ka sameeyey koruqaadista xiriirka labadeenna dal iyo labadeenna dad.
Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo isna madasha ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in Olgan Bekar marnaba aan la ilaabi doonin, waxaana uu sheegay in taariikh muuqata oo la xusi karo uu ku leeyahay maanta Soomaaliya, intii uu ka shaqaynayna wax wanaagsan uu qabtay.
Waxa weeye kolkaasi innaga dowladda Turkigu waxay inoo tahay walaal, saaxiib iyo ehel muddo dheer soo socday wey. Kolkaa taas inta haddaan kaga baxo, maanta oo aynu xafladdan u joogno, waxaan erayo kooban ka odhanayaa oo aanan ku daahaynin safiirka Turkiga ee Soomaaliya muddo 4 sanaa ka shaqaynayay, Bakar Olgan Bekar. Waa safiir Bakar, waa aqoon-yahan karti leh, madaalo ah, kaalin lixaad leh lahaa ka qaatay adkaynta xiriirka soo jireenka ah ee dowladda Soomaaliya iyo tan Turkiga, isla markaana wuxuu si hagar la'aan ah ugu adeegay shacabka labada dowladood ee walaalaha ah, isagoo mar walba ku dhaqaaqayay dareen furfurnaan, soo dhoweyn iyo howlkarnimo. Safiirku, anigoo ku hadlaya magaca Golaha Aqalka Sare iyo shacabka Soomaaliyeed, waxaan uga mahad celinayaa dhammaan howlihii uu inoo qabtay iyo isku xirkii uu adkeeyey ee labada dal ee walaalaha ee Soomaaliya iyo Turkiga.
Ugu dambayntii, ex danjirihii dowladda Turkiga ee Soomaaliya ee xafladda casho sharafta lagu sii sagootinayey Olgan Bekar, oo laf ahaantiisa madasha xafladda ka jeediyey hadal, ayaa waxa uu soo hadal qaaday haddii ay dhammaatay wakhtigii safaaradda Turkiga ee Soomaaliya uu joogay, inta uu ku sugan yahay dalka Turkiga uu dib ugu noqon doono, inuu sii wadi doono howlihii kala duwanaa ee Soomaaliya uu u hayay, waxaana uu sheegay inuu noqon doono danjiro u fadhiya dalka Turkiga Soomaaliya.
Hayatımın 7 yılını sizlerle birlikte Somali konusunda geçirdiğim için gerçekten kendimi ayrıca mutlu hissediyorum.
7dii sano ugu dambeysay in nolosheyda Soomaaliya aan la qaybsadana waxay ii tahay wax qaas ah, wax oo aan aad ugu faraxsanahay.
Olgan Bekar intii uu ku sugnaa waddanka waxa uu qabtay shaqooyin badan oo ay ka mid tahay dhismayaal muhiim ah oo ay dowladda ku shaqayso, waxaana dowladda Turkiga ay maalgelisay dhismayaashaas kala duwan oo uu ka mid yahay dhismaha Golaha Aqalka Sare. Cabdifataax Xasan Kalgacal, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.